Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن suuratu النaazicaat. Wanaasicaat suuraddeeda ayaduna waa suurad makiye ah. Hadday maka noqotona kama baxsana caqiidada inay si fiican uga hadasho jannada iyo naarta, dadka sida loo kala abaalmarinayo iyo waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Waannaasicaati garqa. Waannaasicaati, malaa'igta siibta baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay nafta gaalada, qarqan si maashood ah, si qarqi ah. Qofku markuu biyaha ku dhex dhimanayo ama uu ku tiimbado qarqi la yidhaahdaa. Saa darteed si maashood ahoo xanuun badan uga soo rujisay, uga soo siibta nafta gaalada. Waannaashidaati, malaa'igta naashidaadka ee fududaysee sahasha ee sida nashdiga ee fudaydka ah uga siibta nafta mu'miniinta, nashtan fududayn. Wax yar oo la furayo, dabar yar oo xirnaa oo siriq oo kale inta loo xiray fag la siinayo kale, taasay markaa uga naashidaynaysaa. Waannaashidaati, malaa'igtii siibaysay nafta mu'miniintaa si fudud, nashtan fudayd iyo si fudud oo aayar ah uga qaadaysay. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysaan ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Mar allaala marka ay soo degayaanay amarka wadaan, mar allaala markay wax qaadaanay kor u sii socdaan, mar allaala markay u soo degayaan meel khayra inay u socdaanay hawada soo dhex dabaasha. Wasaabixaati, malaa'igta soo saabaxaysee soo dabaalata, sabxan dabaalasho. Faasaabiqaati, malaa'igta horumarta, sabqan horumarid ayaan ku dhaartay. Khayrka iyo wanaagga iyo meelaha dikriga alla lagu haayay u dhaqtamaan ayna u tartamaan. Faasaabiqaati, malaa'igta tartantee horumarta, la hormarta sabqan horumarid, ama nafta muslimiinta markay qaadaan la degdegto dhaqso geysa meeshii markaa loogu talagalay. Faalmudabbiraati, malaa'igta maamulaysay ayaan ku dhaartay, amran amarkee waa laydinsoo bixin qiyaamo, waana laydin xisaabayaa. Dhowrkan waxyaaboodoo Ilaahay uu ku dhaaranayo subxaana wa tacaala dhammaan malaa'igta waa laga dhigi karaa, waxyaabo kalena waa lagu tiltilmaamaa, laakiin malaa'igtaynu ku wadaynaa. Waannaasicaati, malaa'igtii siibaysay nafta kaafiriinta, qarqan si dhib badan oo maashood lehan ku dhaartay. Waannaashitaati, malaa'igtii fududaynaysay nafta muslimiinta markay qaadayaan nashtan fududayn. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay sabxan dabaalasho, oo markay hawada ka soo degayaani markay cirka ka soo degayaan hawadaa soo dabaasha. Faasaabiqaati, malaa'igtii tartamaysay hormaraysay lana hormaraysay meelaha khayrka iyo wanaagga, amase waxay qaadaan oo fiican si meel fiican oo degdega ay u geeyaan, sabqan horumarid iyo la degdegid ayaan ku dhaartaye. Faalmudabbiraati, malaa'igta kala dabarta ee kala maamusha howlaha oo dhan Ilahay malaa'ig buu u qeybiyey. Qaar baa xasanaadka qora, qaar baa sayi'aadka qora, qaar baa roob ka qaabilsan, qaar baa dadka gobol ka mida inay waardiyeeyaan loogu talagalay, qaar baa wixii dikri iyo meel fiican wixii lagu haayo aada, qaar baa nafta qaada. Falmudabbiraati, malaa'igta maamusha ayaan ku dhaartay, amran amarkee qiyaamana waa laydin soo saarayaa, markaad tagtaanna waa laydin xisaabayaa. Yowma, maalin baa laydiin soo bixinayaa, tarjufu ayse arraaju tii ruxanaysay, tatbacuhaa waxaa raacaysa raajifadana alraadifatu tii fangelaysay. Yowma tarjufu araajifa waa ruxashada ama afuufitaanka buunka qiyaamo kan u horreeya ooy ummaddu ku dhaqdhaqaaqayaan, koonkoo dhanna uu ku ruxanayo. Yowma tarjufu, maalin ay gariiraysa, alraajifatu tii ruxanaysay, tatbacuhaa waxaa raacaysoo ka daba tegaysaa alraadifatu tii fangelaysay. Waa nafkhatu athaani, waa buunka labaad afuufitaankiisa. Quluubun qalbiyaalo yowma-idin maalintaa waajifatun waa tii cabsanaysaa. Quluub maalintaa waxa ay dhacayaan waa waajifo, waa kuwii baqayo cabsanayo cabsi ku dhex jira.
Absaaruhaa aragyaalkeedana khaashicatun waa tii khushuucsan, aragyaalkoodiibaa dulaysan quluubtaas. Absaaruhaa araggooduna khaashicatun waa tii markaa khushuucsan. Yaquuluuna waxay odhan jireen ama waxay odhanayaanba, a inna annagu lamarduuduuna kuwa laloo celinaya miyaan nahay, fil xaafirati gadaal. Xaafira macnaha meeshii aan ka nimid iyo saan ahayn asalkeenii maana loo celinayaa? Markaan dhimana kabacdi maa nolol lanoo celinayaa? Markaan dhimana kabacdi maa nala soo noolaynayaa? Yaquuluuna waxay leeyihiin, a inna annagu lamarduuduuna kuwa la soo celinayo loo soo noqaya miyaan nahay, fil xaafirati gadaal iyo meeshii aan ka nimid asalkeenii saan ahayn iyo noloshii. Layka bixi dacaskaada, inaka bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxaa inanii ana allah. Cidda kula hadlaysa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa kula hadlaya waa Ilaahaye, bixi kabahaaga, waadi muqadas ahaad ku sugan tahay oo tuwa ah. Id waqti naadaa uu naadiyey hum Muuse rabbuhu, rabbigii baa u soo dhawaaqoo u soo naadiyey, la soo hadlay bilwaadi waadigii almuqadasi ee tahirnaay nadiifka ahaa, tuwan ee tuwo ahaa magaciisa. Maxaa loo yidhi? Idhab bax ilaa fircawna, Fircoon u tag, innahu Fircoon taqaa wuu qooqaye. Muusow orod oo baxoo Fircoon aad, Fircoon kibir buu la yimide. Idhab bax ilaa fircawna, Fircoon u tag, innahu Fircoon taqaa wuu xadgudbay, macnaha wuu qooqay, edabdaro iyo kibir buu la yimid, heer uusan gaarsiisnayn buu isgaarsiiyee. Muusow gaar dhaqso oo deg deg, idhab ilaa fircawn innahu taqaa faqul waxaad ku dhahdaa, hal laka ma kuu sugan tahay Fircoonow ilaa an tazakaa, ilaa an tazakaa inaad isdahirto, inaad isdahirto ma kuu sugan tahay oo ma rabtaa? Faqul dheh hal laka. Hal laka maxaa loo yiri? Raqaba ma rabtaa, ma doonaysaa? Ilan waa nin kibir badan. War Ilaahay baa ikaa soo diray, qaada amarka haddii la dhaho, kibirkii madax adaygii inuu ka sii qaada laga yaaba, inuu beeninta ku siyaadiyaa dhici karta. In ugu talagalay wax lagu waano qaato, lagu cibro qaato, yaa nakaalkii cuquubadii adduunkana lagu qabtay. Fa akhadahu Allahu, Ilaahay wuu qabtay Fircoon nakaala alaakhirati, cuquubadii dambe ayuu ku qabtay, iyo waluulaa tii hore. Amase laba mar buu hadlay. Marna waa markan uu yidhi ana rabbukum alaclaa, marna waa markuu yidhi qoomkeeyow maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahan ani ahayn maba jiro, mana idinku ogi. Fa awqid lii yaa Hamaanu cala atiin fajcal lii sarxan lacallii, waxaad ii dhistaa sar dheer Hamaanow, waxaan rabaa inaan cirka tagoon soo fiirfiiriyo Muuse ilaah uu sheegayo, beenaalayaashaan u maleeyaaye, laakiin ogaada inuusan jirin ilaahnaani ahayn. Labadaa ciqaab ilaah wuu ku qabtay. Ama fa akhadahu Allahu, Ilaahay wuu qabtay nakaala alaakhirati, cuquubadii dambe, cuquubadii aakhiro. Waxay ummaddu ku waana qaataanay ku haraan oo jidkiisa looga haro yaa ciqaabka aakhire lagula qabtay. Waaluulaa nakaalkii cuquubadii horena waxay ummad ku waana qaataan baa lagu qabtay. Waata Ilaahay intuu badda ku qarqiyey markii dambe la yidhi maanta kaa yeeli mayno towbo, laakiin falyawma nunajiyaka bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya, dadka gadaashaadaa sayd aayad markaa ugu noqoto. Marka Ilaahay wuu qabtay subxaana wa tacaala cuquubadii aakhire iyo tan hore labadaba. Ina fii daalika arrintaana la cibratan, cibro ayaa ku jirta, wax lagu waano qaato oo lagu cibroobo liman bay ugu jirtaa yakhshaa cabsana. Kamida magacyaalka qiyaamaha, fa idaa jaa'at idaama, daamadii hadday timaado, musiibadii hadday timaado, alkubraa ee weyneyd, yowma maalin bay imaanaysaa yatadakaru alinsaanu, insaanku uu xusuusanayo maa sacaa, wixii uu shaqaystay. Maanta isma xasuusano, laakiin maalin baa la xasuusan doonaa. Maalin weliba aysan intifaac iyo waxtar lahayn in wax la xasuusto. Maalintaa waa maalinta daamada kubrada ay imaanaysee, waa maalin yatadakaru alinsaanu, insaanku uu ogaanayo xusuusanayo maa sacaa, wixii uu camal qabta uu shaqaystay. Wa burizat aljaxiimu, jaxiimana la muujinayo liman yaraa, qofka arkaya. Jaxiimu waxaa loo muujinayaa dadkii loogu talagalay inay arkaan, qolow Ilaahay ka fogeynayaa.
Qolaa laga dhaqaajinayaa, laakiin dad baa loogu talagalay. Latarawunna aljaxiim huma latarawunnaha cayna alyaqiin huma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Ishaa loo saarayaa oo il xaqiiqo ah bay ku arkayaan buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Waburizat aljaxiimu, jaxiimana ay muuqato oo la muujiyo, la tusiyo oo indhaha loo saaro liman yara, qofka markaa arkaya. Fa amaa man ruuxii daqaa qooqee xadgudbay oo wa aathara doorta alxayaata addunyaa, noloshan dhow, fa ina aljaxiima jaxiimaa hiya ayadu alma'waa hoyad u ah. Meel uu kalow seexda ma laha, wou xadgudbay noloshan adduunkuu doo. Yowma maalintay yarawnaha ay arkayaan waxay la noqonaysaa lam yalbathuu inaysan ku nagaanin adduunkii ilaa cashiyatan, cashiyo maahane, galabta aw duxaaha ama barqadeeda. Cashiyada barqadeeda, subaxeeda ama galabteeda, xataa maalin kaamil ah inay ku nagaadeen adduunka moodi maayaan hadday saacadda qiyaamo timaado. Mar hadday saacaddii qiyaamo dhacdo, ka'annahum waaba ayagoo sidii yowma yarawnaha maalintay arkayaan lam yalbathuu aynan ku nagaaninba adduunka ilaa cashiyatan, cashiyo iyo galab maahane, aw duxaahaa ama barqadeeda. Suuratu Cabasa, Cabasa suuradeeda waa la mid, ayadana waa suurad makiye ah. Waxay aad iyo aad u tilmaamaysaa, kama maqna jannadii iyo naartii, qiyaamihii, waxay inay ka hadasho dadkii saalixiinta sida loo jaasinayey, dadkii mufsidiinta ahaa sidii loo cadaabayey inay wax ka sheegto kama maqna. Balse waxay aad u tilmaamaysaa qur'aanka iyo sida loogu talagalay qur'aanku inuu yahay dikri iyo waano, qof kasta oo doonayana inuu ku waano qaato loo baahan yahay. Kibre aan ogolayn, ka santaagay qur'aanka, iskala weyn in aanba lagu khasbinba, xujada lagu dul oogo. Saa darteed baa cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa waxay ku soo degtay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad u jeclaa ru'asada iyo dadka madaxweynta Quraysheed inay soo islaamaan. Waay waa kaaba qabiiladii, waa dadkii horseedayaalka ahaa. Haddii mid ka mida uu soo islaamo, in badan baa soo raacaysa iyo taasuu mudan yahay. Wamaa yudriika, laakiin maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu mudane Cabdullaahi yazakkaa inuu tahirsanaado, aw yadakkaru ama aada waaniso, aw yadakkaru ama uu waansamo dheh, oo fatanfacahu dikraa waanadu ay anfacdo. Inaad adiga wacdiso oo aada waaniso, asagana waanadii iyo dikrigii ay anfacdo. Amaa man istakhnaa ku kaaftoomay, amaa man ruux istakhnaa hodantoobay, qur'aankeeniiba ka hodantoobay, fatawallow watawallow way jeesteen, wastakna Allah, ilahna wuu ka kaaftoomay subxaana wa tacaala. Saa darteed buu ilaah yidhi wa amaa man jaaaka qof ku amaa man istakhnaa, qof kaaftoomay oo iskhaniyeeyey oo diinteennii nacoo ka kaaftoomay, fa anta adiga lahu kaa xaggiisa miyaad tasadaa aadaysaa, kaa xaggiisa miyaad u leexanaysaa? Waxaal maa calayka dushaada uusan ahaan anlaa yazakkaa inuusan isdahirin. Hadduu isdahiri waayo korkaaga ma aha, lagu qabsan maayo muxuu gaalnimo ugu dhintay. Waad gaarsiisay xaqii, waad sheegtay, wamaa calayka ila albalaaq. Maxaad isku kadeedaysaa? Wiilkan maskiinkee cararaya ee diinka rabee soo ordaaya yimid, maxaad kaga weji tubtay rasuulka Ilaahayow? Waa canaan nebiga lagu canaananayo. Cabasa wuu weji kaduuday nebiga, cabasa wuu weji tubay, watawallaa wuuna ka jeestay, an jaa'ahu alacmaa markuu indhoolihii u yimid. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiye, lacalahu wuxuu mudan yahay indhoolku yazakkaa inuu tahirsanaado ama isdahiro, aw yadakkaru ama aada waaniso oo fatanfacahu dikraa waanadu ay anfacdo, aw yadakkaru fatanfacahu dikraa, aw yadakaru inuu waanoobo oo fatanfacahu dikraa waanadu ay anfacdo. Amaa man istakhnaa ku kaaftoomay, fa anta adiga lahu xaggiisa miyaa tasadaa u iilanaysaa oo aad aadaysaa ood u leexanaysaa? Waxaal maa calayka korkaaga uusan ahaan uusan ahayn anlaa yazakkaa inuusan isdahirin. Korkaaga ma aha hadduu isdahiri waayo, haddii islaamka uu qaadan waayo laguma haysto. Wamaa calayka anlaa yazakkaa. Wa amaa man ruuxse jaa'aka kuu yimid yascaa asagoo soconaya ama ordaaya, wahuwa yakhshaa cabsanaya, fa anta adiga canhu xaggiisa miyaa talaha ka mashquulaysaa?
Kaasaad ka mashquulaysaa oo ku dhahaya arshidnii, oo ku dhahaya callimnii mimaa callamaka Allah, ma ku kale oo ku dhahaya dadkaa meesha ka ceyri, waxaan aad waddo muxuu yahay, yaana lala soo fadhiisanin, haddaad doonto inaad nala hadasho maxal fiicanna fadhiisi. Dad saas u kaaftoomay miyaad xaggooda aadaysaa? Nin kuu yimid asagoo ordayna ma ka mashquulaysaa? Wa amaa man jaa'aka, mid kuu yimid yascaa asagoo cararaya ama ordayo soconaya, waxaal huwa yakhshaa cabsanaya, fa anta adiga canhu xaggiisa miyaad talaha ka mashquulaysaa? Kallaa, ha u noqonin mar dambe buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Amarku sidaa ma aha, arrintu inaad saa gaarsiisa ma aha. Kalla, rasuulka Allow taayaysan dhicin. Intaa waa cataabad iyo canaan nebiga lagu canaantay sala allahu calayhi wasalam. Waata Caaisha ay tiri rasuulku hadduu qur'aan uu wax ka qarin lahaa canaantiisuu qarin lahaa. Nin canaantiisii sheegay iyo sida loo cataaboo loo canaantay ammaantiisa ma qarinayo. Marka sidaa darteed intaa wixii ka dambeeyey rasuulku mar allaala markuu Cabdullaahi ibnu Umu Maktuum uu ka hor yimaado si fiican buu usoo marxabaysiin jiray, wuu soo dhoweyn jiray, marxaban buu oran jiray, soo dhowow kii Ilaahay sababtiisa uu ii canaantayo. Waayo Cabdullaahi sababtiisa nebiga sidaa loo canaantay. Kalaa, arrintu yaynan sidaa ahaanin. Innahaa qur'aanku tadkiratun, innahaada waa aayaadka qur'aanka, tadkiratun waa tadkiro iyo wacdi. Faman ruux buu u yahay shaaa doona dakarahu inuu ku waano qaato. Qof allaala qofkii doonaya inuu ku wacdoomo fii suxufin, waraaqo ayuu ku qoran yahay, mukaramatin karaamaysan oo karaamo leh, marfuucatin la kor yeelay sharaf ahaan, qadar ahaan iyo cidmi ahaanba, mutaharatin oo la tahiray. Bi u fududeeyey waa makaanu wilaada insaanka bani aadamka ah marka uu dhalanayo sida uu yahay iyo meesha uu ka soo baxayo ee uu ka dhalanayo waa laba wax oo markaa kala fog, oo xataa mar allaala markuu Ilaahay soo dhaafiyo loo fududeeyo dhalashadiisa, mar labaad haddii la dhaho dib ugu laabo uusan kari karin inuu markaa dib ugu noqdo. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa. Huma asabiila, sabiilkii iyo makaankii wilaadada ayuu yasarahu Ilaahay u fududeeyey. Huma amaatahu, kabacdi Ilaahay wuu dilayaa insaankii oo waa dhiman. Huma amaatahu oo fa aqbarahu, markaa waa la qabriyaynayaa. Huma intaa kabacdi idaa shaaa, wakti allaala waktigii Ilaahay uu doono ansharahu ka soo bixin subxaana wa tacaala. Waktigii uu doono ayuu soo kulminayaa uuna ka soo saarayaa qabriga. Kalaa lamaa yaqdi maa amara, kalaa iska daa inuu ogaado insaanka waxaa iyo arrimooyinka iyo waxaa loo diraye. Lamaa yaqdi maba gudanba oo ma fulinin maa amarahu wixii la amray. Kalaa iska daa insaanka inuu fuliyo Ilaahay wuxuu gartay iyo ujeeddada iyo nimcooyinkaa loo qabtay uu fahmee. Lamaa yaqdi mala imaanin oo ma samayn oo ma fulinin maa amarahu wixii Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Falyandur ilinsaanu, insaanku marka ha eego ha fiiriyo ilaa tacaamihi tacaamkiisa. Fiirmadan ma aha fiirmo caadi ahoo qofka inuu iska fiiriyo kabacdina uu dhadhamiyo kabacdina uu fiiriyo sida xaaladeedu uu taho. Raashinku waa raashino, kani waa macaan yahay keliya ma aha, laakiin waa nadar iyo eegid iyo fiirmin ictibaar leh oo lagu cibro qaato. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo ha eega ilaa tacaamihi tacaamkiisa sida uu ku bilowday iyo sida Ilaahay uu u sameeyey. Kowba annaa sababna almaa'a, annaga biyihii ayaan soo shubnay sabban shubitaan. Huma intaa ka bacdi shaqaqna alarda, arladii ayaan jeexjeexnay shaqan jeexjeexid. Fa ambatnaa waxaan dhalinay fiiha arladii aan ka soo dhalinay xabban xubuub. Xabadda waa badarka weyn ee raashinka la cuno sida geleyda, masagada, bariiska, waxyaabaha lamidka ah. Fa ambatnaa fiiha xabban wa cinaban, cinab ayaan soo dhalinay oo aan ka soo bixinay dhulkii la jeexjeexay biyihii lagu soo qubay. Iyo wa qadban, qadbi waa cagaar. Qadbiga waxaa loola jeedaa waa shay kasta oo sidiisa loo cuno. Shay waxaa jira mar allaala markuu soo baxo aan in la kariyo iyo u baahnayn, begelkaa ka mid ah, saladkaa ka mid ah, ansalaatadaa ka mid ah. Waxyaaba waxaa jira marka saas loo soo qaado oo dhulka laga soo gooyo sidiisa markaa loo cuniyo cagaarkiisa. Wa cinaban, cinab iyo waqadban qadbi iyo cagaar. Wa zaytuunan, zaytuun waa zaytuunka caadigee saytuunka la yidhaahdo laga sameeyo, maa saytuunka aan naqaanay caadigee Soomaalidu ay zaytuunka u taqaano. Zaytuunkan waa midka Shaam ka baxee Ilaahay kitaabka ku ammaanay. Waa geed shajarahoo mubaaragoo barakaysan.
Sibqina waa yahay buu yidhi Ilaahay goosaar, aklina waa yahoo dadka wax cunayana goosaar buu u yahay, raashinna markaa waa u noqonayaa. Waatiini waazaytuun waa geedkuu Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Wa nakhlan iyo timir, wa xadaa'iqa beerooyin waaweyn, gulban oo caleemo waaweyn markaa leh. Geeda waxaa jira xoog u baxa sida mooska oo kale, haddana caleemahooda gulbi ay yihiin oo aad u qaraweyn, kuwaana Ilaahay wuu ku soo bixiyey. Iyo wa faakihatan, faakihad iyo waxyaaba lagu raaxraaxaysto. Faakiha waxaa la yidhaahdaa marka la qabeeyo waxyaabaha gadaal laga cuno, moo imtiqaanaa tufaaxa iyo waxyaabaha canabka iyo arrimooyinka markaa lamidka, waxyaabo khudaar ahoo fawaakihaad ah. Wa abban iyo coos, abbiga inta badan xoolaha cuna. Intaa maxaa loo soo saaray uu Ilaahay idinkugu talagalay? Mataacan raaxo, lakum adinka laydinku raaxaysiinayo, iyo waliancaamikum xoolihiiniiba, idinka iyo xoolihiinaba raaxay markaa idiin taho, idinkuna waad ku raaxaysanaysaan. Cuntadii ayaad cunaysaan, baahidii way idinka baaba'aysaa, biyihii ayaad cabaysaan, oonkiyaa idinka baaba'aya, fawaakihaadkii qudaartii baad cunaysaan, timirtii, zaytuunkii, canabkii, qadbigii, wixii lamid ahaa. Wax allaala waxa aad ka cuntaan wixii oo idinka bataa ama diirkiisa intaad tuurtaan baa xoolihii cunayaan. Wa abban, abbi iyo coosna iyo wax dhulka soo dhaliyey oo dhalaad ahna Ilaahay wuu soo saaray. Intaaba waa mataacan lakum, raaxay adinka idiin tahay, iyo waliancaamikum xoolihiiniiba. Fa idaa jaa'at haddii ay timaado assaakhatu tii qaylinaysay. Saaqa ayaduna waa magac kamida magacyada qiyaamaha, oo asmaa kamida asmaadaha qiyaaro. Saa darteed tii qayladeeda dadka ku dhegatiraysay, tii dadka dhegatiraysay dhagaha ka qaadaysay, waa maalinta qiyaamaha. Waa la qaylinayaa maalinta khaylo lagu qayliyey ummaddu ku dhimanayaan. Saa darteed buu Ilaah yidhi fa idaa jaa'at hadday timaado assaakha tii qaylinaysay, jirad markaa la huriyo. Wa ida annufuusu nafafyaalka haddii zuwijad la lamaaniyo. Wa ida almaw'uudatu kuwii nolosha lagu xabaalayna su'ilad la weydiiyo, biayi denbin dembi kee ahoo qutilad lagu dilay, sababtii loo dilay haddii la weydiiyo. Wa ida asuxufu waraaqaha haddii nushirad la qaybiyo ama la fidiyo, si loo qaybiyo oo ay malaa'igtu qof kasta u siiyaan kitaabkiisii iyo wixii uu samaystay camal ahaan ugu qornaa. Wa ida asuxufu suxuftii iyo waraaqii haddii nushirad la fidiyo ama la qaybiyo. Wa ida asamaa'u samadiina kushidad la zuuliyo ama laga fiiqa meesha. Wa ida aljaxiimu naartii jaxiimana sucirad la huriyo. Ilaa hadda waa la huriyaa. Laa sidaa darteed baa maalinta qiyaame marka la gaaray dadku gelayaana si cusub baa loo sii hurinayaa. Wa ida aljaxiimu sucirat la huriyo. Wa ida aljannatu jannadii haddii uslifad lasoo dhoweeyo. Intaa waxyaabood markay dhacaan, calimad nafsun nafi waxay ogaanaysaa maa axdarat waxay la soo xaadirtay goobta waxay la timid ayay ogaanaysaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhowr waxyaabood baa dhacaya. Ta koowaad, shamsada iyo qoraxda waa la duubayaa, iftiinkeedu dhan baa la weynayaa, ayadoo dhan waa la duubayaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ida ashamsu kuwirat, qoraxdu haddii la duubo iftiinkeedii iyo nuurkeedii laga qaada meesha. Wa ida annujuumu nkadarat, xidiguhuna ay soo daataan. Waxaa dhici karta in loola jeedo wayba soo qubanayaan ayagoo dhanoo dhulkay ku soo daadanayaan, ileen qof kaloo ku intifaacayaa ma jiro. Wa ida annujuumu nkadarat haddii ay qubtaanoo la waayo ama nuurkoodii la tirtiro. Wa ida aljibaalu buurahan waaweyn ee culayska badan haddii suyirad la socodsiiyo. Buuraha meesha yaalla maalinta qiyaamaha marka la gaaro waa la wadayaa. Wayas'aluunaka cani aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan. Waa la bitinayaa ayagoo dhan, weliba way soconayaan mara saxaab buu yidhi Ilaahay, sida daruurtay u socdaan oo kale. Waida aljibaalu suyirat. Waida alcishaaru halihii 10 sidka ahaana waa xilliga loogu jecel yahay, weliba mar allaala markay dhalmadeeda soo dhowdahay waaye hashu. Intaa wixii ka dambeeya qofka geel raaca ah inta badan ma fogeeyo, wuu daba socdaa, wuu fiirinayaa, wuu ogaanayaa say u dhalayso, waxay dhalayso. Ma raba inay meel dayacan ku dhasho, laakiin maalin baa jirta laga ordi doono buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Laakiin maanta waa dhici karta in darteed naar loo galo halaha dartood, in qofku uu xado, inuu mataqaanaa geel badan lasoo dhaco, In qofka geeljiraha ah inta badan salaad uusan tukanin. Intaasoo dhan ayaa maanta jirta, laakiin xilli baa la gaari doonaa wax xanaanaysta iyo wax dhaqaalaysta iyo wax daba socda la waaye, ayadoo cishaar ahoo 10 sida ahoo dhalmadeedu ay markaas soo dhowdahay. Waida alcishaaru cutilat, la dayaco oo wax xanaaneeya la waayo. Waida alwuxuushu, wuxuushtan waa wax allaala wixii duurjoog ah, wixii xoolo ah ee markaa Ilaahay qalqayna waa la keenayaa maalinta qiyaamo. Xushirat, lasoo aruuriyo, lasoo xashriyo oo la keeno bannaanka qiyaamo. Waida alwuxuushu xushirat, sababta loo keenayo waa in ayaga laftooda loo qisaaso. Cadaalad baa dhacaysa maalinta. Ilaa nebiga uu tilmaamay waa la keenayaa wuxuushta, mid kasta ta kale qaniinkay qaniintay dulmiga, hertidii ay hirtiday, tii geeska fiiqnayd, tii gees laabada ahayd, hertiday ku hirtitaa inta gees loo sameeya tan geeska laga qaloocina ka aarsaa la leeyahay. Mar allaala markii ayaga la kala xukmiyo oo mid kasta xaqeedii la siiyo, Ilaah leeyahay ciid noqda idinka, janno inaar laydinkuguma talageline. Markaasaa la keenayaa makhluuqa, waa jinni iyo insi. Sanafruqu lakum ayuha athaqalaan, waan idiin soo faaruqaynaa labadiina la cusleeyayo saan idiin xisaabno. Waatuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka wuxuushta waa lasoo kulminayaa. Waida albixaaru, badihiina sujirad, laysku furfuro, ilan wax ku intifaacaya mala, tii biyaha dhanaaneed iyo tii biyaha macaaneed waa laysku furaa, markaasay isdhexgelayaan. Ama sujirad la huriyo ayagoo dhanba oo badiyo dhanba dab oo kale markaa laga dhigo, ilan wax kaloo ku dabaalanaya iyo cid kale markab u keenayso raashin saaran ma laha. Waida annufuusu, nafafihii haddii zuwijad la lamaaniyo, naf kasta waxaa lagu lamaaninayaa camalkeeda, waa suuragal. Naf kasta waxaa lagu lamaaninayaa jasadkeeda, waa suuragal. Waida annufuusu zuwijad, koox koox baa laysku lamaaninayaayo wixiiba isku camal ahaa waa laisraacsiinayaa. Waida almaw'uudatu, gabdhihii nolosha lagu xabaalayna su'ilad la su'aalo. Qofkii dembiga laga galay ayaa maalinta qiyaamo maxkamad la saaraya, kii ka galay xagguu ku jiraa. Laakiin hadda waxaan naqaanaa qofka kale la saaraa maxkamadoo dembiga galay, laakiin maalinta cadaaladda jirta darteed ayaa la keenayaa gabadhii nolosha lagu xabaaloo la su'aalayaa biayi dembin, dembi kii ahoo qutila loo dilay, maxaa laguu dilay, sababta laguu xabaalay nolosha lagugu xabaalay maxay tahay? Kii sameeyey waa ka naxtin iyo murug badan yahay macnaha. Wa ida asuxufu, waraaqaha haddii nushirad la fidiyo amase la qaybiyo oo nin kasta kitaabkiisa ama midigta ama biixda markaa laga siiyo. Wa ida asamaa'u, samadii haddii kushidad la zuuliyo ama la fiiqoo meeshii laga suuliye laga qaado. Wa ida aljaxiimu, buurihii, waida aljaxiimu, naartii jaxiimana sucirad la huriyo. Wa ida aljannatu, jannada haddii uslifad lasoo dhoweeyo. Intaa hadday dhacdo calimad nafsun, naf waxay ogaanaysaa maa axdarat, waxay la soo xaadirtay. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa buu yidhi Ilaahay, bilkhunasi, khunaskaan ku dhaartay, waa xidigaha, waa xidigaha loola jeedaa qarsooma. Khunas, khanaas, xidigahu way qarsoomaan mar allaala markay qoraxdu soo baxdo. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa xidigihii bilkhunasi ee khunaska ahaa, qarsoomidda ama dhuumashada badnaa, aljawaari ee soconayey oo socda ama socodka badnaa, alkunnasi ee goob xaarashada badnaa. Haddana kunaska waxa waaye waa godgelitaanka. Mar allaala markay dhacayaan godadkii Alla ugu talagalay ayay galaanoo way goob xaartaan. Kuwaasaan markaa Ilaahay ku dhaartay buu yidhi. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa, markii uu tago ama uu dib jeediyo. Wasubxi, iyo subaxdii ayaan ku dhaartay, idaa tanafasa, waa markuu soo neefsado. Subaxu mar allaala markuu soo neefsado ama uu iftiimaan loola jeedaa ayaan ku dhaartay. Inahu qur'aanku la qowlu rasuulin, waa rasuul qowlkiisa, kariimin, rasuulkaasoo kariim ah, rasuul kariim ahoo wanaagsanoo sharaf leh, waa malakuljibriil. Dii quwatin, quwad iyo xoog u saaxiib ah, cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka ah agtiisana ah. Ilan Jibriil Ilaahay buu u dhow yahay, waa mid muqarab ahoo Ilaahay u dhow, makiinin, haddana makiinkee sharafta iyo karaamada iyo qiimaha leh, mutaacin, waa kulla ateeca, hama meesha ayaa lagu ateecaa, amiinin, waa mid aamin ahoo Ilaahay aaminay subxaana wa tacaala. Waxyigii oo dhan ayaa inta loo dhiibo ayaa waxaa la geesiinayaa uu u soo keenayaa nebiyadii. Marka inahu laqowlu rasuulin kariim, qur'aanku waa qowl rasuul kariim ah. Saddex mar baa la tilmaamaa, marna waa qowl Ilaahay.
Marna waata Ilaahay tilmaamay: wamaa huwa biqowli shaacir qaliila maa tu'minuun, wamaa huwa biqowli Kaahin qaliila maa tadakkaruun, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Intaasoo dhan waxaa la tilmaamayaa marna in qowlka nebiga uu yahay, marna qowl Ilaahay, marna Jibriil. Marka Ilaah la leeyahay waa masdarka iyo meesha Qur-aanku uu ka soo fulo uu ka yimid, waa qowlka Ilaahay. Marna Jibriil baa loo soo dhiibo, wuu soo qaaday, markaasuu nebiga u keenay, nebigana anaguu noo keenay, uu saasuu noogu akhriyey. Saasaa loogu kala tiltilmaamaa. Innahu Qur'aanku la qowlu rasuulin, waa rasuul qowlkiisa, kariimin ee wanaagsan, waa malakul Jibriil, dii quwatin, xoog u saaxiib ah, cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka agtiisana ah, makiinin, makiinin ee makiinka ah, macnaha sharafta leh. Ka dhig Jibriil laftigiisa mutaacin, kula ateeco waaye malakul Jibriil. Hama makaankaa iyo meeshaa Ilaahay geeyaa lagu ateecaayo, malaa'igtoo dhan baa ka amar qaadata. Amiinin, waa mid aamin ahee markaa Ilaahay aaminay. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina waa Nebi Moxameda, bimajnuunin, mid waalan ma aha. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikra inaka lamajnuun bay dhaheen, midkan waxyiga lagu soo dejinayow jinnoolaa tahay. Markaasuu Ilaah leeyahay saaxiibkiini Nebi Moxameda majnuun ma aha. Walaqad ra'aa, waa uu arkay Nebi Moxamed, hu Jibriil buu arkay, bilufuqi almubiin, jihadii cadeed buu ku arkay, waa jihada mashriq xigta. Marna nebiga Jibriil wuxuu ku soo arkay huma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayn aw adnaa wa cinda sidrati almuntaha. Laakiin markaan la tilmaamayay suuraddu tilmaamayso waa markuu adduunka ku arkay ama hoos. Walaqad ra'aahu bilufuqi, ufuqii iyo jihadii almubiini ee caddeed, dhin jihada mashriq asagoo ka soo socda ayuu arkay. Jibriil baan arkay oo 600 oo baalle hal hadduu fidiyana mashriq iyo maqrib buu daboolayaa. Saa darteed Jibriil mid xoog u saaxiib ah waaye. Markaasuu Ilaah yidhi walaqad ra'aa, wuu arkay, hu nebiga Jibriil buu arkay, bilufuqi almubiin, jihadii caddeed ayuu ku arkay. Wamaa huwa, ma aha Nebi Moxamed, cala alghaybi, haybka ma aha. Xoolo isiiya, waxbaan haayaa oo fiican aan idin siiya dhihi maayo, laakiin sida loogu waxyoodu ummadda ugu qaybinayaa. Wamaa huwa, ma aha Nebi Moxamed, cala alghaybi, haybka Ilaahay xaggiisa uga yimid iyo Qur'aankan lagu soo waxyoonayaa, bidaniinin, mid ku bakhiila ma aha oo ummadda ka keydsadoo ka qarsada, balse waa siinayaa waana u shubayaa. Bidaniinna waa la aqriyaa, da in la aqriyo markaana waxay noqonaysaa bidaniin, mid lagu tuhumaysta ma aha rasuulka.